Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noola garaya, noona share garay, asxaabtiinana la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, duhur wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, wiilkan dhalinyarta oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, asxaabi, ayaa filim maalin dhood gacanta ku dhiga. Filimkaasna waxaa lagu magacaabaa magac ahaan SK 23. Weli magac rasmiya looma bixin, saaxiibayaal. Filimkana director AR Murugadoss oo ah directorka gaaban oo dhankaas Hindi oo dhan u gaaban ayaa filimkan directorka, saaxiibayaal. Anirudh, muusigiistaha caanka oo faraha ka falan, asxaabe, oo Teluguga iyo Tamiilka iyo waqooyiga dhammaanba, koonfur iyo waqooyiba u kala kiciyo, ayaa filimkan muusigiista ka asxaabay. Sidaa darteed Priya Bhavanina waxay ka tahay actress koowaad filimkan. Waxaa kaloo ku weheliya SK Mohanlal, Vidyut Jammwal iyo Nora Fatehi ayaa ku weheliya filimkan, asxaabay. Sanjay Duttna sida xantaa waa uu ku jiraa hadda wararka aan ku helayno oo hoose. Sidaa darteed filimkan maanta waxaa ka cusub update ayaa ka jira filimkan, official ayaa jira maanta, asxaabi. Filimkan waa lagu dhawaaqi doonaa first lookgiisa ama magaca filimka, labadaas mid ayaa lagu soo dhawaaqi doonaa, asxaabay. Posterka iyo magaca filimka oo isla socda ayaa la rajeynaa maanta in lagu dhawaaqo, gaar ahaan saacaddu marka ay tahay 6da PM oo ah annaga xilligaas waxay noo tahay adiga almost 9 saac iyo bar ilaa iyo 10 saac meelahaas ayay noo tahay, saaxiibyaal, maadaama 2 saacadood aan ka dambeyna ayaga, 2 saacadoodna ay naga horeeyaan. Marka sidaa darteed adigu 10-ka ilaa iyo 10-ka, 10-ka ilaa iyo 11 saac inta u dhexeyso ayaa officialkaas lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Marka ama magaca filimka lagu dhawaaqaa iyo poster isla socda, sida hadda xogta aan ku heleyno, iyo release datada xilliga filimka la daawanayo oo shaleemada Hindiya dhanka Tamiilka la saari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay ee Vijay Sethupathi filimkiisii oo ninka odayga Maharaj oo Maharaj lagu magacaabayey. Ninka odayga ahay directorka ama hogaamiyaha ama filimka filimkana uu yahay ninka odayga ahay Anurag Kashyap ayaa filimkan kabalaadarka ee filimkan, saaxiibayaal, waana director cabqari oo dhankaas iyo Tamiilka iyo Teluguga u dhexeeya. Xataa filmaan badan oo Bollywoodna waa uu kasoo muuqday. Filim hadda Bollywood xataa wuxuu u sameynayaa Saif Cali Khan iyo wuxuu u sameynayaa iyo Bobby Deol oo laadar iyo hogaamiye ay ku kala matalaya. Marka sidaa darteed Anurag Kashyapkaas ayaa filimkan Maharaj laadar ka ah. Filimkan marka waxaa la daawanaa 14-ka Juun ayaa la daawanaa. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Netherland oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, asxaabay, oo dhalinyara ayaa filimkan directorka. Marka sidaa darteed filimkan maadaama 14-ka Juun la daawanayo oo Jimcaha ay tahay oo aanan naga xigto muddo 5 maalmood ay naga xigto, sidaa darteed filimkan qolyaha filimada faafreeba ayaa la horgeeyay. Filimkan shahaadada waxaa la siiyey Universal Adult AU ayaa la siiyey filimkan shahaadadiisa. Filimkanna isdilkana waa uu ku badan yahay, dhagagooska iyo faragooskana filimkan wuu ku badan yahay, asxaabay, sida hadda dhowr maalmood dhowr mar aan ku aragnay posterka, asxaabay, oo hadda posterkan xataa uu kamid yahay midow dhegta ka haya ninka odaga ahay ee Vijay Sethupathi, dheg jarow uu ku jiraa. Marka asaga laftirkiisana dhegtaa laga jaraa, Anurag Baas unbaa dhegta ka jari doona, Anurag Kashyap ayaa dhegta ka jari doona sida u malayna. Asaga laftirkiisa dhowr maraa waxaan aragnaa asoo dhegta ay ka daboolantahay Vijay Sethupathi. Marka filimkan Vijay filimka kusoo laaban lahay waa, asxaabay, oo hogaamiyaha uu ka yahay, marka laga reebo Jawan oo kaabalaadar oo ka ahay all time blockbuster nooda 1000 iyo wax ka badan oo soo xareeyay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa kamid ah ninka filimkii ninka odagaha Vishwak Sen hogaamiyaha oo ka ahay oo lagu magacaabayay Gangs Godavari. Filimkaas oo fariinta gangska iyo bahalkii isdilka xambaarsanaya, asxaabay, oo dhankaas iyo Teluguga laga daawada filimkan. Maadaama 8 maalmood oo tiyaatarada oo saarnaa dhankaas iyo Teluguga, worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 20.5 crore ayuu soo xareeyay filimkan, halka lagu iibsaday filimkan 9 crore oo budgetkiisa uu ahay. Sidaa darteed marka filimkan hit dhammaystiran ayuu noqday, muddo 8 maalmood ah ayuu hit dhammaystiran ku noqday, asxaabe. Filimkanna waxaa ku weheliyaan Neha Shetty gabadha la yiraahdo iyo Anjali iyo ninka odayga ahay Nasir ayaa filimkan ku weheliyaan, asxaabay. Sidaa darteed filimkanna waxaa directorka ah Krishna Chaitanya ayaa directorka ah, asxaabay, waana film Teluguga oo xambaarsan fariinta gangska iyo arrimaha oo bahalka isdilka. Sidaa darteed marka filimkan maadaama 8 maalmood oo hit dhammaystiran oo ku noqday filimkan, hadda waxaa la wareegtay shirkadda Netflix ayaa lagu wareejiyey xuquuqaadka dhanka iyo OTT iyo digitalka. Sidaa darteed filimkan 14-ka Juun oo ah maalinta Jimcaha waxaa lasoo saaraa Netflix ayaa lasoo saaraa, asxaabay. Filimkan.
Waana rasmi oo official, 14-ka Juun ayaan daawanaynaa, asxaabay, ayso af Soomaaliya. 8 maalmood ayuuna hit dhammaystiran oo filimkan oo ku noqda, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga ahay Sudheer Babu oo la dhashay Mahesh Babu oo walaalaha ay yihiin, saaxiibayaal. Filim uu hogaamiye uu ka yahay ayaa jira, asxaabi, oo tiyaatarada la saari doono 14-ka Juun oo isbuucaan ah tiyaatarada Talaawoga. Marka filimkan magaciisa waxaa la dhahaa Harum Haara ayaa la dhahaa filimkan magaciisa, waxaana director ka ah Ganaga Sagar ayaa director ka ah, waxaana ku weheliya ninka odayga cabqariga Jay Prakash iyo Suniil oo shactaroolaha filimka iyo Malvika Sharma oo ah atrishada koowaad filimkan. Marka waxaa waaye gangster drama iyo argotsi waaye filimkan, asxaabay, qaabka uu ku socdo. Isdilkana waa uu ku badan yahay sida hadda warbixinada aan ku helayno filimkan. Marka waxaa la siiyey Universal Adult ayaa la siiyey qolyaha filimada faafreeba. Marka filimka wixiisa way iskugu diyaarsan yihiin, inkastoo tigidkiisa hadeertaan aan la daha qaadin, laakiin qolyaha filimada faafreeba Universal Adult ay siiyeen AU shahaadadaas, waana ay ku filan tahay filimkan, waayo dadka qaangaarka iyo caruurta yaryarka oo keliya unbaa daawo karo marka ayagoona waalidkood ay la socdaan. Marka Suniil waa filimkiisii 10aad sidaan rajeynayna. Ninkan odaygaa Sudheer Babu filimkiisa 10aad waa sagaal filim oo hogaamiye uu ka ahay iyo kaabalaadar oo ka ahayba dhammaantood dadkaa qaada, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan waxay ila tahay filimkiisii ugu dambeeyey inuu noqon doono oo ninkan odaga hogaamiye uu ka noqdo. Filim dambe hogaamiye looga dhiibo looma dhiiba doono, ama door caawiya ama door yar, door xumaana unbaa lasii doonaa, asxaabay. Aad ayuu u burbura ninkan odaga. Marka Mahesh Babuna ninkan odaga garab wuu sii waayey, filimaantiisa wuu kasoo muuqan waayey, xayeysiin wuu usuubi waayey. Laakiin filimkan xoogaay goosgooska markii lasoo deynayo Mahesh Babu meesha ayuu jooga, asxaabay, xayeysiin fiicanna wuu u sameeyey. Marka intaas inay kaabi doonto ma ogi, sheekadiisoo fiicnaata ayay ku xiran tahay filimkan. Haddii sheekadiisa ay fiicnaato, budgetkiisana uu yaryahay, waa okay oo noqonaa. Marka hal mar oo hit ama average oo helo ayaaba ku filanba, sidaas ayuu comeback kusoo sameyn doonaa. Marka filimkan 14-ka Juun ayaana la daawanaa, asxaabay. Marka shahaadadiisana filimkana waxaa shirkadda Mythri Movie Makers ayaa la wareegtay, asxaabay, qeybta cajalad qeybinta, distributionka cajaladahana shirkadaas ayaa hadda dhabarka saarata, asxaabay. Hadduu ku xumaadana Allahu aclam, hadduu u fiicnaadana waa sida ay rabeen. Marka kulley shirkadan shirkad weyn waayo, 10 crore iyo 5 crorena break uma qabanaysa haddii canjalada qaybintaas uu filimka uu ku burburo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka la yidhaahdo Munjya oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiga la saara, asxaabay. Jumps aad u weyn ayuu sameeyey filimkan, asxaabay. Sare u kacaan inaba aan caadi ahayn ayuu sameeyey day two oo ah maalinta Sabdiga ahayd oo shalay ahayd. Filimkan maalintiisii koowaad oo Jimco ahayd oo tiyaatarada la saaray wuxuu soo xareeyey 4.20 crore ayuu soo xareeyey, laakiin maalintiisa labaadoo wuxuu u kacay si aan inaba aan caadi ahayn. Waana film iska small oo yar waayo oo shirkadda Maddock Films ay leedahay waayo, oo ku xeendaaman filmadii Stree iyo Roohi iyo Fidi Bidiya ku xeendaaman waayo, asxaabay. Laakiinse filimkan Afey wiilka yarka iyo Sharvari iyo Sathyaraj, waxa uu magac weyn waa Sathyaraj waayo, asxaabay. Filimkana xoogaa cabsi cabsi yar ayuu leeyahay iyo comedy aan badnayn waa uu leeyahay. Marka filimkan ma day two 7.8 crore ayuu soo xareeyay, asxaabi. Waxaana dhihi karanaa 8 crore ayuu maalintiisa labaad ayuu soo xareeyay ayaan dhihi karanaa filimkan, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan marka worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu maraa, asxaabay, 12 crore ayuu madaxa lasii galaa. Muddo 2 maalmood ayuu 12 crore ku heray. Filimkaas shareka laga helana waxay noqonaysaa lacag 7 crore oo share ayaa filimkan laga hayaa, asxaabay. Haddiiba waaba kacaba filimkii Maddock Films ee lehed, film yaroo iska small oo ciyaal yarar usoo dhiibay shirkadda Maddock Films iyo Jio Cinema oo filimkan maalgeliyaasha oo filimkaas sameeyey, producer ka ah. Isla markiina filimkii waaba uu kacaba, asxaabi. Filimkan sheekadiisana xoogaa waa la amaano, 3 xidig iyo bar ilaa 3 xidig ayuu u dhexeeya celcelis aan filimkan. Marka sidaa darteed shirkadda Maddock Films waxaa leenahay hambalyo, maadaama filimkan labadiisa maalmoodba ooba 12 crore oo ku dhawaaday. Maalinkiisa labaadna, asxaabay, sar uu kac fiican ayuu hadda suubinayaa. Maalinkiisa labaad saaki subaxnimadii wuxuu ka furma 15% ayuu saaka ku furma, asxaabi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka sidaa darteed maalintiisa labaad xataa waxaa laga yaabaa inuu lacagtan hadda oo maalintiisi saddexaad, waxaa laga yaabaa maalintiisa labaad lacagta uu keenay inuu ka sara maro ayaa laga yaabaa, maadaama hadda dadka oo baalkii dhankaas iyo multiplexka ay aada u garab istaagsan yihiin filimkan. Marka iyo tuulooyinka ayaa laga daawanaa, asxaabay, laakiin single screenska waa uu ku yaryahay. Shaashadaha single screenska filimka daawashadiisa waa ku yaryahay, maxaa yeele dheh hogaamiyeyaal waaweyn oo la yaqaanaba filimka ma wadaan. Marka waa ay ka gaabsadeen, laakiin multiplexka dadka oo bahalkii oo hantida ku fadhiya oo diasporada iyo waxaa garab siinaya iyo tuulooyinka ayaa filimkan laga daawana, asxaabay. Marka mawduuceenan halkaas oo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.